Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo aniga walaasha Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan dalkaas Sacuudi Carabiya bay ka dhacday, Jidda ayayna kasoo bilaabatay bilowgii toddobaatameyadii. Sheekadan sida ay cajiib u tahay markaad dhegeysanayso, waxaad isleedahay ma sheekaad dhegeysanaysaa mise filim baad daawanaysa? Yacni waxyaabaha qaar waxay dhahaan Carabtu markay la yaabaan aqrab min alkhayaal, wax khayaali aha xataa wax ka sii yaab badan oo yacni aad kaaga yaabinaya. Sheekadan haddaba waxay kusoo bilaabanaysaa nin dhakhtara dhalinyaro ah, Doctor Cabdiraxmaan la yidhaahdo, jaamacad dhigta, sanadihii ugu horreeyey ku jiray. Magaciisana muxuu ahaa, kuliyadda uu baranayana ay ahayd caafimaadka guud ayuu baranayay, dhakhtarka cudurrada guud inuu noqdo rabay Doctor Cabdiraxmaan. Markaa sida uu u dadaalayay iyo sida waalidkii ay u jecel yihiin iyo siduu qof dee active oo gebigiisuba wuxuu ahaa nashiido, muxuu ahaa qof aad u muuqda. Waalidkii marka waxay ku yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaan kuu guurino gabadha, bal ka waran adeerka gabadhi uu dhalay Naciima, gabadh Naciima la yidhahdo adeerkii uu dhalay oo dee uu garanayo ba waxaa lagu yidhi, Naciima inaan kuu guurinaa rabnaa, adigoo reer leh, dee jaamacadaadana sii wado, bal ka waran? Yiri waa hagaag, waa okay, waan ogolahay. Gabadhii baa lagu daray marka Naciima ahayd. Naciima ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan baa wuxuu ka weynaa 3 sano. Gabadhii Naciimahaydii wiilkii Cabdiraxmaan ahaa baa la isku daray. Wiilkii dhakhtarnimadiisii buu iska baranayay, wuu soo qalin jabiyey isagoo dhakhtar buuxa ah oo dee dhakhtarka cudurrada guuda buu soo qalin jabiyey. Waxoogaa buu isbitaalyo meelaha kasoo shaqeeyey. Aabihii iyo hooyadii xarun gaara oo isaga uu leeyahay bay u fureen, oo reerkoodu reer waxoogaa iska ladan bay ahayn dhaqaale ahaan. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa marka waxaa loo furay xarun caafimaad oo isagu si gooniya uu leeyahay, oo markuu doonana dee xaruntiisa khaaska uu imanayo, markuu doonana isbitaalada waaweyn uu kasoo shaqeynayo. Isagii gabadhii Naciimo ahayd marka wax caruura isumay dhalin muddo ilaa 6 sano, 7 sano markay joogaan, oo gabadha dhowr jeer bay uur yeelatay, laakiin ilmuhu way kasoo dilmi jireen. Ba waalidkii waxay usoo bandhigeen markaa mar kale inuu guursado. Waxay ku yidhahdeen, dee iska guurso mar kale, ina adeertaa waatan. Yacni markasta uur markay yeelato gabadhu si degdega uur uma yeelanayso, dhowrkii sanaba hal mar bay uur yeelanay. Uurkaas markuu yahay meelaha 3 bilood, 2 bilood iyo badh, bil iyo badh, wuu soo dilmay. Kadib waxay ku yidhahdeen marka gabadh kale iska guurso. Wuxuu yiri, may, Naciime inaan la guursado ma rabo. Markii hore marka Naciime iyo Cabdiraxmaan jacayl iskuma ay guursan, waalidiintooda isku daray oo isla doortay. Laakiin markii dee intay isguursadeen ay meel degeen ay nolosha wadaageen baa waxaa dhex maray jacayl dee inaba aan caadi ahayn. Wuxuu yiri marka, Naciime anugu waan jeclahay, ma doonayo inaan gabadh kale la guursado, mana doonayo inaan furo, ma raba yacni ilmo dartii aniyo Naciime inaan isku weyno. Hadduu Ilaahay ilmo noo qoray wuu iman, oo Naciime iyadaa dhali wixii ilmaha Ilaahay uu ii qoray. Haddii kalena uu Ilaahay aanu ilmaba noo qorinna, wuxuu yidhi sidaasaan ku qanacsannahay. Maya, wiilkii waxaa la isku dayay inaa la sasabo, la waaniyo, wiil yar baa tahay, waxaad u baahan tahay wax garabkaaga soo istaaga, ilmaad u baahan tahay, sidanaad u baahan tahay. Ma jirtuu dhaha, Ilaahay wuxuu ii qoray uu Naciimo iga siiyey awlaada baan arkay, waxba ilma ah hadday Naciimo dhali weyday soo maha, maba doonayo yidhi ilmo dhan. Faraha laga qaaday dee, nin baa inta lasoo qabto qasab gabadh loogu guurin karaa? Faraha laga qaaday. Gabadhii Naciimo ahayd dhinaceedaa laga soo wareegay markay 10 sano meelaha reer leeyihiin. Ilaan wixii waa isla qaraabadii uuna. Waxaa la yidhi dee ninka la hadalo, gabadh kale u fasax, maadaama adiga uu ku jecel yahay, adigoo ku ixtiraamaya, adigoo kaa cabsanaya, uu saa'id kuu qadarinaya, mar horuu guursan lahay. Gabadhii waxay ku tiri markaa dee wiilkii adeerkay uu dhalayow, haddii aad rabto guur kale waad guursan kartaa. Xataa waxay tiri haddii inaan kala tagno aad rabtid ood gabadh kale guursatid, inaad ila guursatid haddaad diideyso waan ogolahay si aad awlaad u heshid. Wuxuu yihi marka maadaa raba inaan kala tagno? May, waxay tiri, wallahi indhahaygaan kaa jeclahay. Dee isaguna wuxuu ku yidhi marka anna indhahaygaan kaa jeclahay, Ilahay hadduu carruur inoo qorana way imani, haddii kalena weligeed bay inaan carruur dhalin, aniguna waan ku jeclahay, adna soo ima jeclid, bas dee jacaylkeena ka weyn ilmaha dhan ee la sheegayaba. Waayahay, sidii baa lagu wada noolaa. Gabadhii dhowr jeer bay uur yeelatay, ilmihii wuu kasoo dilmay. 20 sano markay reer leeyihiin Naciimiya Cabdiraxmaan, 19 sano markay reer leeyihiin, sanadkii 20aad oo markaa gabadhii muddo ilaa 10 sano wax uurba ayna yeelanin. 10kii sano hore uur bay yeelan jirtay, wuu kasoo dilmi jiray, 10 sano uurba ma yeelan. Buu maalin ninkii Cabdiraxmaan ahaa guriga yimid, gabadhii oo faraxsan oo guriga dhan uu qurux badan yahay, uu sharaxan yahay, oo xaafadda de jawigu nooc kale yahay. Haye, wuxuu yiri, maanta khayr talow sanad guuridii arooskayaga miya? Maanta munaasabad baa jirta kolley, waxa guriga saan loogu sharaxay eed la faraxsan tahay, maxaa jira? Waxay tiri, war baan doonaya inaan ku sheego farxadda, horta soo gal, soo dhowow, naso, wax cab, wax cun. Waxay tiri, uur baan leeyahay. Wuxuu yiri, dee ma uur unbaad saan oo dhan ugu sharaxday guriga marka oo saan oo dhan aad ugu faraxday?
Dee uurarkii hore kale uun armuu noqdaayo iska soo dilmaa ilmuhu. Wuxuu waxba saa'id ha u farxin, rajo saa'id ha isgelinin. Markasta wuxuu yidhi, waan dad islaam anahay, Ilaahay baan aaminsanahay, qadartana waan aaminsanahay. Ilaahay hadduu wuxuu inoo qorayna wuu iman, hadduuna Ilaahay waxba inoo qorina, dee waxaan Ilaahay qorin maba, waxaan Ilaahay kuu qorin marnaba wax walba haddaad samaysid ma imanayo. Marka wuxuu waxba niyadda aadaha uga farxin oo hadhow niyadda iyay kaa jabine, isdeji, si caadiya isaga dhig. Gabadhii waxay tiri, maye, waxaan dareemayaa, ma garanaya sababta, dareen waxaan dareemayaa ilmahan caruurtii hore ee soo dilmi jirtay inuu ka duwan yahay, sababtoo ah 10 sano wax uura ma yeelan, wax ilmaha igama soo dilmin, ilmahan ma soo dilmay, saasaa niyadda gashada, ilmo nooloo caadi uu noqon doonaa, ilmaha inoo dhalan doono, hooye aabbaa noqon doonaa. Wuxuu yidhi, yaareyd waan rabnaaba, insha Allah Ilaahay ha nooga dhigo ilmo. Wiilkii marka wuxuu bilaabay Cabdiraxmaan ahaa, maadaama meesha uu ka shaqaynaya isagu uu iska leeyahay oo xilligu doonana intuu shaqo taga, xilligu doono oo soo rawixi karo, saacadaha shaqada inuu yareeyo si uu Naciimo ula joogo, uu ilaaliyo, hawsha guriga uga caawiyo, waxay ugu baahan tahay uu usoo qaado suuqa, markay wax uga baahan tahay isagu uu ugu doono. Wuxuu ku yidhi, anigu saacado yar baan shaqaynayaa, inta badan adaan kula joogaya, waxaan rabaa marka inaa wax walbood u baahan tahay aanana kuu qabto. Waxaa lagu yidhi marka dadkii gabadha reerkoodii iyo isaga reerkoodii iyo adigu isbitaalkaaga iskaga maqnow oo sidaadii horeed u shaqayn jirtay uun u shaqee, gabadhana anakaa caawinina. Wuxuu yiri, maya, anu xaaskayga inaan anu gacmahayga ku caawiyaan rabaa. Gabadhii wiilkii wuu caawiyey, wuu ilaaliyey, way joogtay 3 bilood sidii de Ilaahay loo baryay, Ilaahow ilmahan u adkeeye. 4 bilood, 5 bilood, ilmihii wuu weynaaday, wuu dhaqdhaqaaqay, gabadha calooshii way soo weynaatay. 6 bilood, 7 bilood, 9 bilood, gabadhii way foolatay, wiil bay dhashay. Wiilkii waxaa loo bixiyey Hishaam. Waa ilmihii ugu horreeyey ee ay isu dhalayaan 20 sano kadib. 20 sano buu gurigaas bilaa caruur ahaa. Ilaahay awooddiisa, 20 sano kadib ilmahoodii curad baa Naciimiya Cabdiraxmaan u dhashay. Reerkii dee way farxeen, farxaddee lama dhihi karee, farxad bay la susujuudeen oo Ilaahay bay u mahad celiyeen. Muddaa la joogay, cunug yaraa Hishaam baa loo bixiyey. Dee qaraabadii oo dhan baa ku farxday oo labadoodaa ku farxay oo farxadoodu dee farxaday noqotay farxado. Cunug yaraa wuu koray, Hishaam baa loo bixiyey. 2 sano, 3 sano, 4 sano, gabadhi wax uura damba ma yeelan. Marka hal mar bay uur yeelatay intii 10kii sano ilmuhu ka dilmayeen ka dambeysay. Ilmihii kamuu dilmin, wuxuu u noqday hal cunug, khalaas, uur dambe way yeelan weyday gabadhii. Marka lagu dhahdo isbitaal maa tagtid, markuu dee cunugeeda 5 sano meelaha jiray, hadda intaada xoog u gaboobin isbitaal maa tagtid, inaad ilmo kala dhashid baa laga yaaba, waxay odhan jirtay, soo Ilaahay anoon isbitaal tegin oon meel aadina gurigeyga iska fadhiya ilmo socdoo nool iguma arsaaqin. Marba haddaan ilmo haysto, waxay dhihi jirtay, bas xabadaasaa igu filan. Sidii bay gabadhii marka ay ku weynaatay. Wiilkii yaraa Hishaam ha wuu weynaaday, dee iskuul baa la geeyey, sidii aabihii oo kale wuxuu noqday. Aabihii markuu yaraa Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ahaa qof active ah oo saa'id u furfuran oo waxbarashada jecel oo iskuulka ka dhex muuqda oo jaamacadda ka dhex muuqda. Wiilkii yaraa marka wiil yar active uu noqday, wuxuu soo dhameeyey marka iskuulkii dugsiga sare. Dugsiga sare markuu soo dhameeyey, aabihii wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad dhakhtar noqotid sidaydoo kale. Mar walba, xataa dee markuu 5 jirka ahaa baa Doctor Hishaam la dhihi jiray wiilka yar. Waxaa lagu soo ababiyey oo lasoo cabsiiyey oo maskaxdiisa laga soo buuxiyey dhakhtar inuu noqon doono. Doctor Hishaam baaba la dhahaaba, Doctor Hishaam baa loo yaqaana. Doctor Hishaam marka la dhahaya buu leeyahay isaga xataa. Wiilkii waxaa lagu yidhi marka, waxaan doonayaa buu ku yidhi aabihii inaad noqotid dhakhtar sidaydoo kale. Adduunyada waxa wadan ku yaala, wadan uun sheego, wadan aan ku geeyo oo aad dhakhtarnimo kasoo baratid. Wuxuu yidhi, haye, wadan fiican baan soo dooranay, waan soo baadhay, waan soo fikiray. Wuu soo fikiray, wuu soo fikiray. Wuxuu yidhi, Ingiriiska hala igeeyo, London, halkaasaan kasoo baranaya dhakhtarnimo fiican. Aabihii wuxuu yidhi haye. Wiilkii dee fiisihiisi iyo tigidkiisi iyo adduunyadiisii, baasaboorkiisi, wixii baa loo diyaariyey. Aabihii baa kaxeeyey, waxaa la geeyey London, guri baa la dejiyey, jaamacad baa la geeyey. Markuu gurigiisii degay, alaab iyo wixii ka dhinaay oo dhan loosoo dhammaystiray, ee biilkiisii iyo lacagtiisii meeshuu ka qaadan lahay, wax walba loo diyaariyey, uu jaamacadiisiina dee xaadiraya, uu caadiyo magaaladii wixii oo dhan la qabsaday, buu aabihii kasoo tagay. Isdabar baa lagu riday marka, waraaqa noo soo dir, taleefanka guriga linekaad nagala soo hadli kartaa, dee wakaasa magaalada la qabso. Aabihii uu iskaga soo tegay. Aabihii markuu saas uga soo tegay ee wiilkii sanadkii koowaadba fasaxii intaan la gaadhin uu fasaxii ku maqan yahay bay hooyadii xanuunsatay, gabadhii ahayd Naciima. Wiilkeedii intuuna u imanin way geeriyootay. Wiilkii oo sanadkii koowaad uun jaamacadda ku jiran, weli fasaxba reerkoodii ugu imanin, hooyadii way geeriyootay. Fasaxii koowaad wiilku Sacuudiga imaanay, hooyadii maba jooginba, way dhimatay. Wiilkii marka uu imaan jiray sanad walba, isagii aabihii baa waqti qaadan jiray. Marmar aabihii wuu raaci jiray oo wuxuu geyn jiray meeshuu dee jaamacadda ka dhiganayay iyo wadankii England. Marmarna wuu iskaga soo noqon jiray, marmarna guriga isagoo isagu iska jooga wadankiisu wiilka yar keligii bixi jiray.
Sidii bay wiilkii hawshiisii ku socotay. Wiilku dhakhtarnimuu baranaya, 6 saniyo wax la jiray meelahaas inuu maqnaadaa laga rabaa. Wiilkii markaa Doctor Hishaam ahaa, isagoon dee jaamacadba gelin oo xataa iskuulba gelinba, Doctor Hishaam ahaa ee aabihii mar walba wuxuu dhihi jiray, muxuu ahaa, board weyn baa waxaan ku qorayaa Doctor Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa Doctor Hishaam. Markaasaa waxaan ku dhejinayaa kor isbitaalka, meesha kore korka isbitaalka waxaa ku qoran xarunta Doctor Cabdiraxmaan. Marka wuxuu dhihi jiray, Doctor Cabdiraxmaan meesha ay ku qoran tahay mar uun waan sugi lahay intaan ka bedelayo ee aan ku qoray Doctor Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa Doctor Hishaam. Magaca inaan arko waan sugi la'ahay. Alla, magaca inaan arko maxaan rabaa? Alla, si fiican aabba u dadaal, dhakhtar fiican noqo. Wiilka qayb dhan baa isbitaalka looga sii diyaariyay markuu dee sanadihii ugu dambeeyey uu gaadhay. Aabihii wuxuu dhihi jiray, marka magaca marka halkaa lagu qoro, markaan subaxii soo shaqo tegayo, anoona xataa waxbaba qabaninba, oon qofba u shaqaynin, oon waxba samaynin, isbitaalka markaan sii gelayo inaan Doctor Hishaam halkaa kore ku arko, bas intaasaa farxad iigu filanba. Wiilkuna wuxuu odhan jiray, waa dadaalayaa aaba, insha Allah waad arki doontaa. Wiilkii markuu ku jira marka sanadkii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey markuu ku jiro, habeen habeenada kamid a oo aabihii Cabdiraxmaan ahaa, markan waa keligii, hooyadii gabadhii reerka lahayd, hooyadii Naciima ahaydna way geeriyootay, wiilkiisina wuu maqan yahay. Wiilkiis wuxuu isku dayay marka hooyadii dhimatay inuu aabihii gabadh kale u guuriyo. Wuxuu yidhi, aaba, iska guursa gabadh kale, gabadh kale maad guursatid? Waa kana qof waxaa tahay dee qof weyn, keligaabaa tahay, haddana nin yaroo caafimaad qabo, dhakhtaro dee jagjagaa tahay, gabadh kale aad iska guurso, keligaa guriga kuma noolaan kartid. Wuu diido. Wuxuu yidhi, may, lagama yaabana, jacaylkaygii Naciima jacaylkeedii basaan qalbiga ku haysanaya buuri, ma rabo gabadh kale, qofka kale maba jeclaan karo, hooyadaa basaa qalbigayga ku jirta, ma doonayo gabadh kale inaan guursado. Hayuu yidhi, marka haddaad rabin gabadh kale inaad guursato. Ninkii Doctor Cabdiraxmaan ahaa isagiyo nin saaxiibkiihoo doctora oo deysna nin weyna, Doctor Cabdiraxmaan dee markan wuu weynaaday, wiilkiisii baa jaamacad dhiganaya mar xilligan oo dhowr iyo 20 jira. Wiilkii 20-ka sano lagu dhalay dee 60 sano kusii dhow yahay mise jira. Isagiyo nin kale oo dhakhtara meel aaday, meel yaro magaalada ka yaro baxsan oo tuulo ah oo meel qaraabadiisii wax ay deganaayeen bay aadeen. Cabaar bay kuma dhakhtarka kale qaraabadiisa cabaar bay meesha ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Dhexdu gaadhigii kaga halaabay, gaadhigii bay marna riixeen, marba way ku rafaadeen, dad wadada marayay waxbaa caawiyey. Xilli dambay guriga yimaadeen. Marka guryahoodii ay yimaadeen, dhakhtarka kale gaadhi uu leeyahay baa lagu baxay oo magaalada lagaga baxay. Ninka Doctor Cabdiraxmaan ah gurigiisaa la keenay, dhakhtarkii kalena ee gaadhigu ka halaysnaana gurigiisiibuu aaday. Saantuu Doctor Cabdiraxmaan gurigii wax yar uun show u joogay, 30 daqiiqo uun weli uuna seexanin oo ay tahay dee 12-kii habeenimii wax la jira unba albaabkiisa lasoo garaacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuu yaabay, yaa talo saacadan albaabka kugu soo garaacaya? Talo albaabka yaa saacadan kugu soo garaacay? Albaabka marka in saqbarhkii dhakhtarkan lagu soo garaaco gurigiisa iyo waxaas waa iska caadi oo marmarka qaar way dhacdaa, dariska iyo markuu qof ka xanuunsado si kadis ah inta lagu soo garaaca la yidhahdaa dee qofkana xanuunsan oo qalabka gargaarka degdeg oo dhan baa gurigiisa yaala, qalabka sonkorta lagu cabiriyo, ka dhiig karka iyo waxyaalaha lagu sameeyo qofka hadduu dhaawac soo gaadhay, arbada dhiig joojini, dee dhakhtar weeyaan gurigiisa marka qalab caafimaad baa iska yaal yaala. Marmarka qaar marka qofbaa meel kasoo dhacay, qofbaa jabay, qofbaa suuxay, wadnaha miyaa istaagay, muu nool yahay, ma kala garanayno, kaale qofkan u imow baa la yidhahdaa marmar saqbarhka inta albaabka lagu soo garaaco. Marka dee isagoo la ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig, malaha darisku wax ku dhacay buu albaabkii furay. Nin ay daris yihiin oo daris isu dhow ayna ahayn, isku xaafadun ay degan yihiin oo isweji garanayaan, laakiin si fiican ayna isu aqoonin, buu albaabka ka furay, oo nin weyn oo dee dadka hantiilayaasha guryaha waaweyn dadka deganee baabuurada qaaliga ku socdee dee iska kibriyeen, dadka si fiican ba ula hadlinba qaarkood maya, dad fiican oo hantilo waxaa jira dadka si fiican ula hadlo, dariska dhan xataa masaakiinta salaama. Qaarna wax kale iska dhigdhigayaan oo dadka maba salaamaan. Mid kuwa kibirka la dhimanaya kamida oo dee zaa'idka u hantida badan baa albaabkiisa taagan. Wuxuu yidhi, hayayaa jaar, soo gal, soo dhawow. Saantu ninkii usoo galaya, gabadh baa la socota ninkan marka yaroo dhalinyaro ah. Wuxuu yiri, haa, soo gala, gabadhanaa kula socota mi? Haa, gabadhanaa ila socota. Wuxuu gabadhan anaa dhalay, waxaa la yidhahdaa Nuur, way yar xanuunsantahay, way yar caajisan tahay, ma garanay wax ku dhacay, sibay maalmahan wuxuu u tawaqsan tahayoo intaan isidhi gabadhu armay hawo bedeliyo wax u baahan tahay baan maanta kaxeeyey, magaaladan ka bixiyey. Magaalada markaan ka bixiyeen xataa duurka saxaraagee wayba kusii xanuunsatay. Wuxuu ayada dhan nooc kale noqotay. Markaan hadda guriga nimid, mar dhow baa nimidoo baadiyahan maanta dhan ku maqnayn, way sii xanuunsatay oo sibay ayada dhan tahay oo cunto ma cunto, waxbaa ka qaldan. Marka dee bal iska raaliha, hurdaan kaa kicinay, raaliha. Maya, wuxuu yidhi, ani laftirkaygaa baadiye ka imid oo ma seexaninba, ma gamin, xilli fiican baa timaadeen. Habeenkaas marka waa habeen jimcaa, maalinimadii khamiistahayd baa sii baxaysay, waa habeen jimcaa oo haddii uu dhakhtarkani dhafra iyo waa caadi, berri waa jimca, shaqa ma jirto, waa iska caadi. Wuxuu yidhi, aslama berri maba shaqo tegaynin, jimcay ahayd, soo dhawaada.
Gabadhana wuxuu yiri marka balbaadh, balbaadhitaan iyo wax ku samey, bal xaaladeeda eeg, waxbaa ka siiya. Waayahay, dhakhtarkii gabadhii wuu baadhay, baadhitaanihii waxbuu ku sameeyey, wuu baadhay. Cabaar markuu baadhayay, jawaabtii markay soo baxday unbaa wuxuu yiri, "Mabruuk dee, maasha Allah, waxaad noqonaysaa awow," unbuu ku yiri ninkii Doctor Cabdiraxmaan. Ninkii shib buu yiri. Gabadhii way naxday, wejigeedii wuu bedelmay. Ninkiina intuu cabaar aamusnaa baa wuxuu ku yiri marka Doctor Cabdiraxmaankii, "Maasha Allah, awowaad noqonaysaa. Wallahi ma garanayo," yiri, "inay caruur dee axfaada kuu joogaan iyo in kale caruur ay caruurtaadu sii dhaleen, laakiin hadduu ilmahani kii ugu horeeyahay, mabruuk baan kuleeyahay, waan kuu bishaaraynayaa. Haddii anu aan booskaaga ku jiri lahaa, farxad baan la boodboodi lahaa. Anigu waxaan jeclahay gabadh yaroon awow u ahay inaan arko. Caruurta yaroo dhan waan jeclay, laakiin gabdhahan saa'id u jeclay." Wuxuu waxaan is idhaahdaa mar uun gabadh yarood awow u tahay gacanta saas intaad u qabato ma arki doontaa? Maasha Allah, mabruuk unbuu ku yiri. Ninkii maba hadlayo, gabadhii ma hadlayso. Kadib ninkii wuxuu yiri, "Haa, waa khayr, waa khayr, waa khayr, insha Allah. Maya, axfaad kale ii joogto, maya, kuwana waa khayr, khayr bay noqonaysaa, insha Allah, khayr bay noqonaysaa. Dee waan tegaynaa, raalli ah, xilli dambaan ku nimid, xilli dambaan ku dhibnaa." Waxaas wuxuu dhib male, waa soo jeedaan, weli ma gamine. Ninkii jeebka intuu gacanta saas u geliyey gabadha waday unbuu kasoo bixiyey lacag xidhmo ah, xidhmo lacag ah oo badan dee, lacag badan miiska unbuu u saaray. Wuxuu yiri, "Intaa yaree lacagtahana dee waa hawsha waxaad noogu khidmaysay." Doctor Cabdiraxmaan wuu yaab, wuxuu anigu maxaan idiin khidmeeyey? Marka waxba idiinma qabanine, wax yaroo sidaa unbaan gabadha yacni u yaro baadhay. Maya, wuxuu yiri, warka farxadda leed noo sheegtay, yacni waxa weeyaan xalaawadiisii, macaankii warka aad noo sheegtay, farxaddiisii u qaadaba haddaad rabtid. Gabadhiisiibuu gacanta qabtay, waa la baxay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu yiri marka dadku mabay ku farxeen ilmahee, laakiin lacagta saan u badan maxay iiseen? Dhib male. Lacagtii meel buu iska dhigay, uu iska seexday, wuuba sii seexanayay. Markuu iska seexday, subaxii sidaas uu usoo kacay meelaha 9-kii iyo barhkii subaxnimo, marka intuuna weli guriga ka bixin, subaxa waa Jimco, shaqa ma jirin, albaabka haddana ha lagu soo garaaco. Gow gow gow, uu furay, waaba ninkii xalay. "Haye jaarkaygii oo soo dhawow, Doctor Cabdiraxmaan oo masoma kama hurdaan kaa kiciyey xalina, saqbar baan kuu imid, waqti xumaan kuu imid." Maya, wuxuu, waan soo jeeday, soo soco, maanta waa Jimce, waa maalintii nasashada. Marka wuxuu cabaar baan meelahan iska joogaya gurigaan hawli wax ka qabsanaya, hadhowna masjidkaan iska aadayay. Wuxuu yiri, "Soo dhawow." Wuxuu marka maadaama maanta maalin Jimcaha tahay oo shaqo ayna jirin oo yani maalmihii la shaqaynayay aanay ahayn, shaqo iyo xanuun iyo wax ku saabsan kuuguma imaanin, kaliya inaan kula yar sheekaysto unbaan kuugu imid, maadaamaynu jaar nahay, ma kula yar sheekaysan karaa? Wuxuu yiri, "Maxaa diiday? Ma kula yar sheekaysan karaa? Maxay tahay intaad ila sheekaysataan sheekaysanaynaa weliba. Soo fadhiisa, soo fadhiisa, soo dhowow, maxaan kuu keenaa?" buuri. Marka shaah, biyo, maxaad cabi? May, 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 wuxuu yidhi, waxba, waxba, soo fadhiisa, waad mahadsan tahay, haddaan wax walba soo cabee. Wuxuu yidhi, "Bal wax yar qalbigayga ma kuu furi karaa? Qof aan ku nafisaan rabaa, nafis, mushkilad baa ay haysatee, ma kugu nafisi karaa?" Haa, wuxuu yidhi, anigu dhakhtar baan ahay, maalin kasta mashaakil dad baan dhegaysanaa buu yidhi. Dee qof ama xanuunsanaya, xanuun ka cabanaya, ama qof wax kale ka cabanaya, ama qof baa hadduu doono intuu kaar goosto yidhahdo dhakhtarkaan u baahanahay, baa dhakhtarku markuu ku yidhahdo xaggee lagaa hayaaba, wuxuu iska sheegani dee mushkiladihiisa faamilka ah hadduu doono. Dhakhtarku dee maalintii meeqa ruuxoo kala duwan baa soo maraysa. Waxaas wuxuu yidhi, waa shaqadayda inaan ruux nafisayo dhegaystee, soo dhawow. Wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi, horta arrin baa iska kay haysataa. Gabadhii xalay ila socotay, Nuura, waa aniga gabadhaydii. Haye, maasha Allah, gabadhii ka waran horta, say tahay, ma fiican tahay? Wuxuu way fiican tahay. Gabadhaas wuxuu anaa dhalay. Gabadhaas wuxuu nin baa guursaday, nin wanaagsan buu ahaayo fiicanoo nin fiican baa naga soo doontayoo. Ninka markaan aqoon fiican iyo wax saas isumaanaan lahayn oo qaraabo maanan ahayn, laakiin markaan soo baadhay nin dhalinyaro oo shaqaysta oo fiican oo gabadheeda dee ku filan oo jagjag ah buu ahaa. Kadibna gabadhii isagii waa la isu guuriyey. 6 bilood markay reer lahaayeen, maalin maalmaha ka mida wiilkii gabadha qabay iyo saddex wiiloo kalaa israacay, doon bay kiraysteen, badday aadeen. Doomahan dalxiiska ee badweynta aadadee badda dhexgala, fogaada cabaar, doon noocaas oo kale abay raaceen. Kadibna doontii oo socotaa jabal weyn oo meel yaalo dhagaxa wax uun badda dhex yaala waxbay ku dhacday doontii, la garan waayey wuxuu yahay. Doontii sikadiisay biyo kusoo galeen, doontii way quustayba gebigeediiba. Doontii markay quusaysay marka dadkii way ka boodboodeen, waxyaabahan jaakadahan badbaadada iyo waxbay xidheen, way dabaasheen, adigu meelahay rafaadeen, waa la caawiyey oo dad iyo waxbaa u gurmaday. Saddexdii qof ee kale iyagoo nool baa lasoo badbaadiyey. Wiilkii gabadhayda qabayna wuu dhinto, meydkiisi baa lasoo helay. Afar qof bay ahayn, wuxuu saddexdii kale way badbaadeen, laakiin wiilkii gabadheeda qabay wuxuu wuu dhintay, miskiin, Allaha u naxariisto. Haye, wuxuu yidhi marka gabadhii dee markay uu ninkii dhintay, waxaan ku iri gabadheeda keligeed guri ma deganaanayso. Ninka reerkoodii baan u sheegay, waxaan idhi gabadha waan kaxaynaya, gurigoodaan geynayaa.
Kadibna waxaana lagu yiri waa diyaar, gurigooda gee, hadday rabtana gurigeeda ha deganaato, dee idinkaa waalidkeeda dad kaxaysanaysaan, waa caadi, kaxaysta. Gabadhii wuxuu yiri waan soo kaxeeyey, gurigaygaa keenay. Muddo markay joogtay ilaa iyo bil meelahaasa, ninku markuu dhimanayo waxaa hadda kasoo wareegtay 2 bilood, bil iyo bar meelahaas. Muddo gabadhii markay joogtay buur marka bil meelahaas gurigayga way si unbay noqotay, xanuunsanaysa, cunto ma cunayso, waxbaa ka qaldan. Haddii lagu dhado xagee ku xanuunaysa, meesha xanuunaysa ma garanayso, iyada dhan waxbaa ka siya, siba jawigeeda dhan uu u qasmay. Wuxuu yidhi marka shalay baan kaxeeyo, waxaan isir gabadh armay hawo bedel u baahan tahay, maadaama guriga ka bixin uu ninkeedii dhintay oo asay iyo wax u saaran yihiin. Wuxuu yidhi waan wareejiyo, meelahaas duurarkan geeyey. Wuxuu yidhi duurka xataa markaan geey gabadha ma farxayso, safarka kuma raaxaysanayso, cunto ma cunayso, ayada dhan waxbaa kasi ah. Kadib wuxuu yidhi guriga markaan xalay kusoo noqonay aan arkay gabadha inuu wax weyni ka qaldan yahay, inuu hawo bedel u baahnayn, adaan kuu keenay, adna waxaaba tiri uur bay leedahay. Haa dee wuxuu yidhi maasha Allah, waa khayr, dee hadiiba gabadha ay ninkeedii uu dhintay laakiin ay uur leedahay, waa alxamdulilah. Marba hadduu ninkii dhintay dee ilmahaas unbaa ka hadhay, ilmahaas dee inuu ka hadhaa u qornayd. Marka wuxuu yidhi dhegeyso, inayna u qornayn bay ahayde. Maxaa tiri? Ilmahaas, ilmahan ninkan dhintay, ilmaha yaree uurka ku jira de waa ilmihiisii, soo maaha? Ilmahaasaa ka hadhayo, maasha Allah. De qofku marku hadduu intuu dhinto wax caruura uuna ka tegin, hadduu caruur ka tegay way kala duwan tahay, soo maaha? Wuxuu yidhi Doctor Cabdiraxmaan ilmahaasaa u qornaa, maasha Allah. May inayna u qornayn bay ahayd buuri, inayna u qornayn bay ahayd, i dhegeyso. Haye, doctoorkii wuu yaabay. Wuxuu yidhi gabadheedu waa gabadh yar, 18 sano iyadoo jirtaa ninka u guuriyey, 6 bilood basay isqabeen. Gabadhaydu waxay jirtaa 18 sano iyo bilow, 19kii sano weli uma buuxsamin. Haddana wuxuu yidhi asaybaa u saaran, garoob bay noqotay, ilmo yar bay caloosha ku wadaa, ilmaha yaraa bihii wuu dhintay. Gabadhayda wuxuu yidhi ilmaha yar markuu sidaa u yaro weynaadu gaadhay 2 sano, sanadii badh, dee in lasoo doono la guursadaan rabaa anigu. Gabadhaydu way yar tahay, way qurux badan tahay. Dee gabadhayda wuxuu yidhi ilmahan yaray dhali doonto baaba mushkilad iyo caqabad ku ah, sababtoo gabadh ilmo yar wadata dee yaa guursanaya? Cidina ma guursanayso. Waan is ognahay, waan isdareemi karnaa, inaku rag baan nahay, adna nin baa tahay, aniguna nin baan ahay. Nin raba ma jirto gabadh ilmo yar wadata. Gabadha hadday garoob tahay ama laga dhintay ama haddii la furay waa caadi, way gabadh yar tahay oo qurux badan. Laakiin gabadh ilmo wadata in layga guursan waayaan ka baqaya. Ninkii si unba u calaacalay. Doctor wuxuu Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi marka dad hanti uu Ilaahay siiyey baa tihiine, dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmaha yar wuxuu yidhi ma culays buu idinku hayaa? Midda kale, haddiiba aad u aragtid ilmaha yari inuu gabadhaada caqabad ku noqon doono, waaba ilma aan dhalanin be oon adduunka imanine, dee wuxuu yidhi gurigiina ha jooga ilmaha yari oo idinku haya, ayadii iyo awowgii haddaad tihiin, oo xaafadooda ha ku koro. Gabadhana ninkii guursada markaa hadduu yidhaahdo ilmahan ma rabo, dee gabadhoo keliya raaciya oo gabadha markaa saas ha ku dhaqda. Midda kale, gabadhaada markay ilmaha dhasho ninka soo doonan doona wuxuu soo doonan doonaa isagoo og gabadhan inay ilmo haysato, gabadha in laga dhintay, inay ilmo yar haysato isagoo og unbuu ninka gabadhaada guursanaya guur ka dalban doonaa oo adigana ku weydiisan doonaa. Nin marka og gabadhana inay ilmo dhashay oo kusoo doontay gabadha iyadoo ilmo wadata, suu u dhihi ilmaha ma rabo? Maya, wuxuu ilmaha ma rabo ma dhahayo, dee bini aadamka waad iska taqaanaaye, ilmaha ma rabo inuuna dhihin baa laga yaaba, laakiin inuu waxoogaa uu u muujiyo ilmaha yar inuuna rabin oo ilmaha cuqdad iyo wax uu ku koro. Gabadha hadday ninka ilmo kale u dhasho, ilmaha kale inuu ka jeclaado, in maxay ahayd gabadha ay isxumayso, dhibaato dareento baan ka baqayaa. Wuxuu yiri bismillahi raxmaan raxiim. Horta wuxuu yiri inagu dad islaam baan nahay, iimaan baan leenahay, waxa dhici doona ma ogin, waxa aan dhicin oo dee sanado iyo sanado kadib ah hadda saacan inaad kasii murugootana wuxuu waaba qalad. Gabadhan ha dhasho horta, ilmaheeda ha u koro. Haddii aad u aragto ilmahaas inuu gabadha iyo guurkeeda dambe caqabad ku noqon doono, dee wuxuu adigu kori soo ilmaha awowgii ma tihid. Haddii kale ninkii dhintay ee ilmaha yarkaa reerkoodii ahaa hala siiyaba ilmuhu markuu cabaar weynaado gabadha haddii la guursado. Laakiin wuxuu anigu maba aaminsani gabadh hal ilmaa wadata hadduu nin guursado inuu halkaas ilmihii gabadha nolosheeda uu caqabad ku noqonayo. Maya, wuxuu anigu waxaan aaminsanahay ilmahaasi inuu gabadha nolosheeda caqabad ku noqon doono oo uu yacni ilmo yaroo uu noqon doono dheeri, oo gabadha hadday ilmo kala dhasho uu ka duwanaanayo. Marmarka qaar waxaan arkaa dad ilmo yaroo dhib badan oo kadeeda haysta. Markaan is idhaahdo ilmahan muxuu carruurta kale uga duwan yahayna, dad badan baa waxay igu yidhaahdeen ninka baa ilmahan watay ama gabadhaa wadatay, oo reerkan meesha degan carruurtana isu dhaleen, ilmahan ka duwani labada ruux mid ka midaa watay. Doctor Cabdiraxmaan wuu yaabay, wuxuu yidhi Allah, haddaad ogaan lahayd buu yidhi anigu wuxuu hal ilmaan dhalay, 20 sano baan sugayay buu inaan aabba noqdo, hadda waa 20 sano.
Sanadkii 22aad baa wuxuu yidhi aabba la yidhi aabbo. 20 sano markuu sugayey sanadkii ilmaha caloosha lagu waday, sanad unbuda ilmuhu kadib meelaha 8 bilood unbu aabbo ku dhihi karaaye. 22 sanan anoo reer leh sugayay buu hal mar inaan maqlo kelimadda aabbo. Wuxuu marka ilmo yar gabadhaadu dhashay, laa ninka gabadhaada guursanayuna culays ku noqonaynin, walaa gabadha haddaad u malaysa xataa inuu ku noqonayo. Wuxuu adigu maad haysid ma ilmaaba wax laga walwala adduunyada. Wuxuu yidhi guudkeeda waxa saaran oo dhan, nicmooyinka adduunka yaalloo dhan, nicmada ugu qaalisan wuxuu waa ubad. Hadiyadaha insaanku uu helo hadiyadda ugu qaalisan oo Ilaahay mooyaan cid kaloo ku siin kartaa aanay jirinna, wuxuu yidhi waa ubad. Ma ilmo yaroo hadda caloosha hooyadii ku jira oon weli adduunka imanin baad wuxuu ka walwalsantahay meeshii la geyn lahaa? Wuxuu wallahi waan ka walwalsanahay, waan ka walwalsanahay, sababtoo gabadhayda way yar tahay, sababtoo gabadhayda waa la guursan doonaa, sababtoo gabadhayda kida kida dhib buu ku noqon doonaa. Dee wuxuu adigu kori marka hadduu gabadhaada dhib ku noqon doono, adigu maad korisid? Dee wuxuu anigu ilmahayga iyo reerkayga iyo mashquulkayga iga badana, ma ilmada dhaleen baan korin karaa? Dhakhtar Cabdiraxmaan wuu yaabay. War odaygan iimaan kale muxuu ahaa? Ilaahay waxaasoo hanti uba ku siiyey, maxaad ilmo yar ka korin waayey? Marka dhakhtarkii wuu yaabay, wuxuu yiri marka wallaahi waxaan sameeyey ma garanayo, marka mushkilad baa jirta, dhib baa jira, marka ilmahan yarka waa inaan xal u raadiyo. Dhakhtar Cabdiraxmaan wuu fikiray, wuxuu yiri xalka ilmaha loo raadin muxuu yahay talo? Xalka ilmaha loo raadin muxuu? Waxaa soo xasuustay uun xalay lacagtii faraha badnaydee la siinay, lacag dhan oo saa isugu xidhan, dee xidhmo lacaga 100,000 camal oo isku xidhan baa ninka la siiyey. Lacagtani meelay u socoto iyo meelay ka socoto kala garan waaye. Wuxuu yiri marka waa dadkan kibirsanay lacagtu ka daadaadanaysa, dee lacagta saa'idka u haystee, laga yaabo warkan farxadda laad u sheegta dartii in laguu siiyey. War farxadla meesha maba yaalaba. Marka dhakhtarkii maskaxdiisii buu dib u celiyey, war farxadlaba meesha inuuna oolin buu fahmay. Uu odaygani ilmaha yaree caloosha lagu sido siduu dhihi lahaa uu ka fikirayaba hadda isagoon la gaadhinba xilliguu dhashay, xilliguu dhalan lahaa. Dhakhtar Cabdiraxmaan wuxuu yiri uun haa, haddaan fahmay, balaayo kula soo kalahday oo saqbarhkii kula guuraysay. Ileen markuu igu soo kalahayuu ilahaa mushkiladaha dadka ma dhegaysato, qalbigayga ma kuu furi karaa? Haa, ileen wuxuu rabay ilmaha yare caloosha ku jira in xal loo helo. Sababtuu xalay lacagta ii siinayey, sababtuu u naxayey, sababtay gabadha laftirkeedu u naxday. Wuxuu yiri sababta hadda iigu yimid ee ilmaha yar caqabad inuu gabadhiisa ku noqon doono oo iigu sharxay, yacni wuxuu Ilaahay gabadha ilmaha ka soo xaaq. Hadda uu dhakhtarkii wax kasta fahmayba. Abaarunbuu aamusnaa, wuu kacay, guriguu galay, lacagtii xalay la siinayo sideedii uun waxba ka taabanin unbuu dee. Doctor Cabdiraxmaan marka qof taajiro ninkan oo kale ama aha, laakiin laftirkiisu nin hanti iska haysta weyaan, doctor dhan oo shaqaysanayo, xarun caafimaad ay keligii u furan tahay weyn, qof baahan ma aha. Lacagtii unbuu soo qaaday, ninkii halkan oo kala fadhiya unbuu saas miiska ugu saaray. Wuxuu ku yiri lacagtaada qabso, lacagtaad xalay isiinaysay waatana qabso, waxa maskaxdaada ku jirana la aad meel kale, ciwaan qaldan baad timid buur waay, waxaa kaa soo qaldamay adresska. Qofka aad raadinaysid iyo qofka aad ku fikiraysid anigu ma ihi. Hawsha aad raadinaysidna qofkii kuu qaban lahaa aniga ma aha, waadna qaldan tahay, waqti mutaakhiraadna joogtaa. Gabadhaada haddaad isku daydo ilmaha caloosheeda ku jira in laga soo xaaqo, suurtagal ma noqonayso. Bishii afraad bay ka baxday oo bishii shanaad bay gelaysaa mise bishii shanaad bay ku dhex jirta. Yacni wuxuu yihi gabadhaada uurkeedu waa uur weyn, uur yaro hadda bilow ah, bishii koobaad labaad ma aha. Dad wuxuu yihi marka diin iyo damiir midna aan lahayn oo bilaa qiyam ah baa jiro, intay lacag kaa qaataan ku dhahaya gabadha ilmaha waan kaaga soo xaaqayna. Dadkaasi wuxuu yihi gabadhaada nafteeday halis gelinayaan. Waxaan ku dhihi lahaa marka ilmahaas yaree caloosha ku jira Ilaahay uga baq, gabadhaadana Ilaahay uga baq, aayarna ilmahaas adduunyada u ogolow inuu nabad ku yimaado, korso. Haddaadan rabinna malaayiin ruux baa u baahan oo rabtee ilmuhu adduunka inuu yimaado u ogolow, kadibna sii dadka u baahan ee awlaada aan haysanin. Waxaa qashinka ee maskaxdaada ku jirana ka saar. Ninkii lacagtiisii buu qaatay, ilaan waa la fahmay ulajeedkuu la soo meereysanayuu ninkani qisooyinka uga soo sheekaynayay iyo nin bad ku dhintay iyo gabadh 6 bilood la qabay, meeshuu u socday waa la fahmay. In la fahmay markuu arkay lacagtiisii buu qaatay, walaa kelima maba hadlinba, kadinka unbuu ka baxay aayar. Doctor Cabdiraxmaanna idhaaf unbuu muxuu ahaa waxaan majnuunkii maanuu rabaa hadda saacadan inuu yidhaahdo lacag baan ku siinayaa, gabadhayda ilma ka soo xaaq. Anigu wuxuu yidhi dhakhtar baan ahay, dhakhtarnimada markaan dhameeyey waa la idhaariyey. Wax wuxuu yidhi sharciga Islaamka iyo qaanuunka khilaafsan haddaan sameeyo, dee dhaartii la igu dhaariyey baaba iqabanaysaba, waxaas waa qalad, waa waxaan loo baahnayn. War waxani muxuu ahaa suu aniga ii dhihi karaa lacag qaado? Wuu xanaaqay dhakhtarkii, madaxaa xanuunay, guriguu dhex wareegaysa. Haddana wuxuu yiri Meeqa mashaakil baad la kulantaa maalinkii? Laakiin Doctor Cabdiraxmaan wuxuu yiri, abidkay hadda weligay waa markii ugu horreysay xilligan 30 saniya waxbuu dhakhtar yahay, weligay wuxuu yiri waa markii ugu horreysay ee arrin noocana la iila imanayo, gabadh ilma kasoo xaaqay. Sababta horta isagu dhakhtar dumar ma aha, dhakhtar ikhtisaaskiisu dumar ma aha. Maadaamuna dhakhtar dumar ahayn, ilma lasoo xaaqay iyo gabadh dee uur yeelan weyday iyo waxyaalahaas shaqo kumaba leh. Laakiin waa markii ugu horreysay uu mushkilad noocan oo kale la kulmay. Madaxii baaba xanuunay, wuu iska tagay, shaydaanku iska naaray, masaajidkiisu iska aaday, maalintii jimcihiisu iska qaatay, meeluhu cabaar iska warwareegay. Subaxii sabtidu isbitaalkiisii tagay. Isbitaalka marka waxaa u fadhiyay iridka qof taleefanadana u qabta, dadkana u sameeya ballamaha. Nin baa soo wacay, ninkii ballamaha u qabanayay gacanyarihiisa ahaa. Wuxuu yiri, waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel, Dhakhtar Cabdiraxmaan baan u baahnahay, waxaan rabaa ballan in la ii sameeyo, waxaan rabaa dhakhtarku meeqa saac buu rabaa? Wuxuu rabaa waxaa mathalan 3dii barhka galabnimo. Wuxuu yidhi, 3da galabnimo inaan imaadaan rabaa, qofka ugu dambeeya inaan noqdaan rabaa ee dhakhtarka u galaya. Wuxuu yidhi, waayahay. Ballan baa loo sameeyey ninkii inuu noqdo qofka ugu dambeeya. Ninkii wuu maqnaa, wuu maqnaa. Xilligii dhakhtarka uu bixi lahaa 30 daqiiqo ka hor ayuu isku soo aadiyey. Wuxuu dhahay, ninkii soo wactamayey baan ahay, lacagtii aragtiduu bixiyey. Waxaa lagu yidhi marka adi unbaaba lagu sugayaaba, maadaama ruuxii ugu dambeeyey tahay, gal. Ninkii nin ma imanin, sorry, nin ma imanin. Ballantii ruuxa ugu dambeeyey ahayd gabadh baa ku timid, gabadh xijaabo iyo indho shareero iyo galoofisyo xiran. Gabadhi waxay tiri marka, hebel hebel xaaskiisii baan ahay, ninkii saaka idin soo wacay xaaskiisii baan ahay. Marka waxaan rabaa inaan dee ballantii aan galo, ballantii sooma geli karo, soo qofkii ugu dambeeyey miya? Haa, gal. Dhakhtarkan marka inta badan dumar uma shaqeeyo maadaamuu dhakhtarka guud yahay, laakiin marmar dad dumara wuu u shaqeeyaa, isagoo aslanba wuxuu qabto waa cudurrada guud. Qof dumaroo indho shareeran oo xijaaban dhakhtarkaa usoo gasho. Haye, soo dhawow, halkan soo fadhiisa bukaan. Way fadhiisatay, indho shareerka unbay iska furtay, waaba nin. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Dhakhtar Cabdiraxmaan wuu yaabay uun dee, wuu ama kaaga kursiga intuu ka kacay u istaagay unbu wuxuu war maxaad ahayd? War maxaa xijaabadii indho shareerada kuu xidhay? War maxaad u baahan tahay? War maxaa kaa qaldan? War maxaa? Haddana waa nin madow ninku, nin Afrikaan weeyaan micnaha. Ninkii wuu yaabay marka, nin dee nin gadhle oo nina nin caadiya oo indhashareer xidhan, indhashareer markuu saa iskaga furay waaba nin. Dhakhtarkii wuu yaabay, wuu yaabay, wuu yaabay, wuu wareegeystay. Wuxuu war maxaad ahayd? Maxaa xijaabadii indhashareerada kuu xidhay? May, wuxuu arrin baa igu kaliftay, duruuf baa igu kaliftay. War duruuftaada ma aqaani, wuxuu dhan xafiisyadii duruufaha ma ihi. Maxaad u baahantay? Meeshu waa dhakhtare, dad baa loogu adeegaa bukaane. Haddaadan bukaan, bukaankii ballanta qabsaday soomatid nambarka ugu dambeeya? Haa. Hadda maxaa? Wuxuu yidhi marka nin baabadii qofkii soo wactamayna nin buu ahaa, magaca ii qoran waa nin. Wuxuu yidhi, maxaa xijaabadii indhashareerada kuu xiray? Waxaanaad samaynaysa inuu sharci darro yahay oo lagugu xidhi karo sooma ogid? Yacni sharciyan, sharciga islaamkana waa dembi inuu nin dhar dumar xidho, qaanuuniyana waa dembi dee oo lagugu xidhi karaa. Wuxuu yidhi, maxaad ahayd? Maxaa kaasiya? Maxaa kaa qaldan? War maxaa jira? Wuxuu yidhi, idhegeyso, idhegeyso, arrin muhiimaan kuugu imid, waan rabaa inaan kaala hadlo. War wuxuu yidhi, bukaan maa tahay? In lagu daweeye ma u baahan tahay? Adoo quman oo dharka ragga xiran iyo imow, edab iyo akhlaaq ma lihid, iiga baxba ku yidhi isbitaalka. Arrin muhiima maxaa la dhahaa? Ma arrimaha muhiimka ka ma saldhig boolis baan ahay anigu? Maya. Wuxuu yidhi, dhib baa jira, dhib baan doonaya inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi, meelaha dhibabka loogu talagalay orodoo u sheeg. Midda kale dee ruux caadi oo ninoo dhar rag xiran hadduu u iman lahaa wuuba ka dhegaysan lahaa dhibka jiray wax walba. Nin xijaabiye, indha shareer iyo golof sixin walle. Wuxuu yidhi, kan wuxuu soo waday webiga yaaweyn. Waar iiga bax buu ku yidhi isbitaalka, bela ku aragtay, bax. Wuxuu yidhi, hadda dhibkayga ma dhegaysanaysid? Ma dhegaysan yidhi, ii dhaaf meesha, adoo caadi ii imo, markaasaan ku dhegaysanay. Hadda waaba kaa shakiyey waxaa tahayba iyo waxaad qarinaysa warmahaye. Hayuu yidhi marka, haye, saad jeceshahay, saad jeceshahay, calaa raaxatak. Indha shareerkiisiibu isku soo rogay, indhaha unbaa ka bannaan marka. Indha shareerkiisiibu isku soo rogay, wuu kacay. Markuu sii baxayo albaabka saan usii qabanayay baa wuxuu yidhi, arrinta aan kuu sheegayo hadday xataa wiilkaaga Hishaam ku saabsan tahay ma dhegaysanaysid? Markaasuu yidhi, Hishaam? Aa, wiilkayga Hishaam maxaa meesha keenay? Maxaa wiilkayga Hishaam? Marka wuxuu yidhi kusoo daray sheekada, maxaa wiilkayga Hishaam ku baray? Wuxuu yidhi, wiilkaaga Hishaam isaga sababkii baan meesha u imid, arrinta aan kuu sheegayna wiilkaaga khusaysaa. Wuxuu yidhi, bal soo fadhiiso, soo fadhiiso. Waa wiilkiisii keli ahaa dee Hishaam, waa labadiisa indhood. Doctor Cabdiraxmaan carruur kale male, xaaskiisii way ka dhimatay, Hishaam keliyu dunida ka weheshada. Hishaam markuu maqlay 180 digrii buu kala wareego. Wuxuu yidhi, soo fadhiiso, soo fadhiiso, raali noqo, raali noqo, soo fadhiiso. Maxaa tiri? Dhibku muxuu yahay? Maxaa dhibka aad ka hadlaysidii wiilkayga iska gal? Wuxuu yidhi, anaa kuu sheegay. Haye. Wuxuu yidhi, nin ma kuu yimid habeenkii jimcihii, nin gabadh wata? Haa. Ninaa daristiinoo la yidhaahdo hebel? Markaasuu wuxuu yidhi, haa. Oo gabadhiisana la yidhaahdo Nuura? Haa. Kadibna subaxii jimcihii ma kuu yimid?
Haa. Subaxii Jimcihii markuu kuu yimid, wuxuu waad isa soo dagaasheen, waxaad is dhahdeen anigu ma ogi, laakiin waad is dagaasheen. Haa, waa run, waa sax. Wuxuu yidhi anu ninkaasaan u shaqeeyaa, horta dalka Suudaan baan kasoo jeedaa, ninkaasaan u shaqeeyaa, darawalkiisii baan haysaa, nada badan baa ninkaa u shaqeeyaa. Haye, wuxuu yidhi ninkaas gabadhiisa uur bay leedahay. Haa, wuxuu yidhi gabadha nin baa ka dhintay oo ninkeedii baa badda ku dhintay oo waxay leedahay uur. Markaasuu yidhi maxay ku yidhaahdeen? Wuxuu yidhi waxay igu yidhi gabadha nin baa iga guursaday, 6 bilood buu qabay, badduu ku dhintay, wax noocaas. Wuxuu yidhi waa been, gabadhaa cid guursatay ma jirto, weligeedna lama guursan, nin bad kaga dhintayna ma jirto. Haye, wuxuu yidhi gabadhaas wiilkaaga Hishaam bay xidhiidh leeyihiin, xidhiidh dee sanado ah. Wiilkaaga suu Ingiriiska u tegayba gabadhaasu xidhiidh la leeyahay, waraaquu usoo diraa, waraaqaha boosta usoo dhigaa, boosta markuu usoo dhigayana Yuusuf baa la yidhahdaa marka ninkan darawalka ee Suudaaniga, aniga magacayga buu ku soo qoraa, Yuusuf hebel hebel buu ku soo qoraa, boostaan tagaa, waan uga soo qaadaa waraaqaha, Nuuro u geeyaa, Nuuro waraaqaheedana Hishaam Cabdiraxmaan hebel hebel baan ku qoraa, boostaan u geeyaa, boostimaankii ka kala dhex shaqaynaya weeyaan Yuusufku. Wuxuu yidhi marka arrin baa dhacday, wiilkaagu markuu tegaya hadda muddo 3 bilood iyo badh ka hor, 4 bilood ka hor buu tegay ninka Hishaam ihi. Marka oo Hishaam markan jaamacaddii wixii wuu dhameeyey, wuu yimid, wuxuu u laabtay inuu kasoo guuro Ingiriiska oo wuxuu u baahnaayoo dhan iyo shahaadadiisii wax uu kasoo qaato. Muddo yaro dhowr biloodan maqnaanayaabuu ku yidhi aabihii, waan soo guuraya, waan imanaya. Midda kale waxaa lagu heshiiyey Hishaam markuu baxayay intuu aabihii lacag u dhiibay, wax kasta oo casri ah oo qalab casri ah oo meelaha Yurub yaallana inoo soo iibi, oo isbitaalkaa la rabaa in la weyneeyo oo la casriyeeyo, dee khatar laga dhiga maadaama Hishaam kusoo biirayo. Wuxuu yidhi marka markuu wiilkaagu hadda tegayay, gabadhii wiilku meele isku arkeen ma garanaysa, isu jeclaayeen, isu daba warwareegayeen, gabadhii uur baa kusoo baxay, uur bay yeelatay. Xataa wuxuu wiilkaaga Hishaam ma oga gabadhu inay uur yeelatay, aniga iyo iyada iyo dee Ilaahay unbaa isla og, cid kale oo og may jirin awal. Laakiin hadda wuxuu yidhi aabaheed baa ogaaday oo adaa ogaaday. Aabaheed marka wuxuu yidhi gabadha kuu keenayay gabadhu inay uur leedahay muu ogeyn. Markii adiga lagaa yimid ee laga soo noqday gurigaaga baa jug iyo dil iyo ninkii ilmaha kaa dhalay sheeg iyo goormaad xumaatay, goormaad iceebaysay, haddaana kow kaa siinin, wuxuu yiri lagu bilaabay gabadhii. Aabaheed wuxuu yiri gabadha wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay inuu kow ka siinay. Wuxuu yiri Nuur, waxa igu ballana, waxa igu ballan uu yiri shan xabadood inaan madaxa kaagaga dhuftaa, laakiin hadda ma aha. Ninkii ku uureeyey marka aad ii sheegto isagana 10 xabadood ku dhufto baan adigana shan kugu dhufanaya. Labadiinaba wuxuuba ku dhaartay bur labadoodaba inuu aakhiro u diro. Odaygaasi wuxuu waa oday kibir badan, kibir badan oo dee jabaruud ah oo madax adag oo wuxuu yiri isla weyn, oo midda kale wuxuu madaxa gashaduu yidhaahdo waan samaynaya, wuuba kaga dhabeeyaaba. Gabadhan yarta ah oon dhalanin baan la joogi jiray bureerkan, weliga darawal baan u ahaan jiray, odaygan si fiican baan u fahansanahay. Marka wuxuu yiri gabadhan way dhimanaysaa laba goorba. Horta wuxuu gabadhaas way dhimanaysaa, wiilkaaguna wuu dhimanayaa. Waxaan kuugu imid marka ninkaas dee gabadhiisa isagaa dhala, hadduu dilayay iyo hadduu daynayabay, inaan wiilkaaga aad u digtid oon kuu digo oo wiilkaaga noloshiisu halis inay ku sugan tahay inaan kuu sheego baan kuugu imid. Sababta wuxuu wiilkaaga mar walba waraaquu soo diraa, inuu jaamacaddii dhameeyey waan ogahay, inuu soo socdo waan ogahay, inuu qalab soo iibinayo waan ogahay, inuu markuu soo baxay xataa doon kusoo safrayo, uu qalabkiisa doon soo saaranayo si uu dee qalab badan usoo qaato waan ogahay. Waxaasoo dhan wuxuu waan ka warqabaa, xataa taariikhda xilliguu soo baxay, wax walba wuxuu waan ogahay. Nolosha wiilkaaga waxaan ula socdaa buri dee taaka taako, sababtoo ah ninkan waraaqaha uu soo diro dhan buu boosta kasoo qaadaa, gabadhana waraaqaha ay dhiibto dhanna isagaa boosta geeyo. Marka wuxuu yidhi Nuurna ninkan darawalka Yuusuf bay la sheekaysataa, Nuur iyo Yuusuf waxa ma kala qarsaan, wax walba way u sheegtaa. Markay marka gabadhii ay xanuunsatay, laftirkeedu iska dhalinyar ahayd, uurkan iyo waxaan malaha may fahansanayni, ayadoo jawigu ka qasan yahin buu aabaheed arkay, isbitaal baan ku geynayaan buu keen dhakhtarkan bal aan kuu geey, aan dariskan hay. Way iska raacday uun. Hadday isogtay malaa iyadoo inay uurada xataa may raacdeen. Adoo wuxuu gabadhii waa la dilay, waa la dilay, qol bay ku xidhan tahay. Wiilkaagana markuu ogaado odaygaasi kawbuu ka siinaya, gabadhaana kawbuu ka siinaya. Gabadhii marka wuxuu hadda inuu dilo ma rabo, wuxuu rabaa markuu ogaado ninka ilmahan ka leh markaas inuu dilo. Gabadhii wuxuu maalin walba waa la dilaa oo waa la tumaa, wuxuu yidhi daqiiqad daqiiqad buu aabaheed u dilaa. Hadda wuxuu yidhi laakiin eedu way diiday inay sheegto, inay ku adkaysanayso sidaas iyo inay sheegi doonto ma garanayo, laakiin Hishaam saa'id bay u jecesho, waxaa laga yaabaa inayna sheegin. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi nolosha wiilkaaguna halis bay ku sugan tahay, gabadha nafteeduna halis bay ku jirtaa. Wuxuu marka maxaad indhashareer kuu xidhay, indhashareeradan iyo xijaabada maxaa kuu xidhay, waa su'aale. Wuxuu yidhi ninkan waan ka cabsadaa aan u shaqeeyo, waa nin naxariis daran oo wuxuu yidhi gebigiisuba wuxuu yidhi cabsi cabsi oo waan ka baqaa. Marka anoo xaruntaada imanaya hadduu i arko Waxaan ka cabsanayaa inuu iga shakeeyo hadduu hadhow ogaado qofka gabadhiisa saan u galay inuu Hishaam yahay. Wuxuu yiri, dee ani xataa waan cabsanayaa. Wuxuu Ilaahay, maxaad maalinkii ka doontay Doctor Cabdiraxmaan? Maxaad usoo sheegaysa? Wuxuu yiri, 100 su-aalooduna ka jawaabi karin buu i weydiinayaa. Marka meel buu tegey Yuusufkani, xijaabi iyo indhashareeryo, gloves, kaba dumar buu soo xidhay, isagoo haweeney ah buu isbitaalkii soo aaday. Cabsi aan ninkaan ka qabaan, wuxuu la xijaabtan, la indha shareerta, haddana meeshaan dharkan kasoo qaatay baan tegi, dharkan aan iska dhiga, dharkaygii baan xidhanay, gurigaan tegi buu yidhi. Waxaan rabay un inaan kuu digo ee wiilkaagii ama taleefanka la hadal ama u dir barqiyo ama u dir, muxuu haaye, warqad caadiya. Wiilkaaga, wuxuu yidhi, u dig oo inuu naftiisu halis ku sugan tahay. Dee wuxuu yidhi, anigu waan kuu sheegay, waa kaas waajibkii isaarnaa waan gutay. Wuxuu yidhi, bal orad, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, laakiin waxa aad ii sheegayso inuu run yahay, wuxuu seen ku ogaan karaa gabadhaas inuu wiilkaygu uureyay? Maxaan ku xaqiijin karaa? Dee wuxuu yidhi, gabadhan horta cid kaloo xidhiidh la leedahay ma jirto, ani wax walba way ii sheegtaa. Midda kale, 88,000 oo waraaqood uu wiilkaagu London kasoo diray baan boosta ka qaaday, iyaduna 5,000 oo waraaqood ay ii dhiibtay baan boosta geeyey. Intaasoo sanay sheekaysanayana. Wuxuu yidhi, anu aan ogaa xidhiidhkooda, cid kale ma oga, anu unbaa og. Wiilkaaga waad weydiin kartaa haddaad rabto. Bal hay, wuxuu wiilkayga ha yimaado bal, insha Allah markaasaan weydiin doona. Bal orod hadda, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, bal orod iska bax. Dhakhtarkii Cabdiraxmaan ah waa ka yaabay ee yiri, odaygii saqbarhka guureynayay ee salaadii igu soo kalahayay, masiiba alla ku rid. Odaygu show wuxuu ilmaha lasoo xaaqo, ilmahana gabadheeda dhib ku noqon doona uu lalahaa, ilan gabadha ninba kamaba dhimanin, nin qabaaban jirinba. Odaygii Cabdiraxmaan haddii waa ka walwalay ee yiri, gabadhii wuu dili doonaa, alla gabadhii armuu dila iyo macal ilmaha yar caloosheeda ku jira. Saddex nafood baa halis ku sugan marka: ninkii Hishaam ahaa, gabadhii Nuur iyo cunuga yar ee miskiinkii caloosha ku jira. Kulligood odaygaas inuu dilaa ka suurta gasha. Odaygu waa oday kibirsan oo kibirsan oo dee intuu Ilaahay hanti siiyey haddana uu kibir u dheeryahay, isla weyni iyo madax adayg iyo qaabdarro. Dhammaantood gabadha iyo ilmaheedaba inuu dilo uu ninkaa Hishaamana kow kasi waxba kuma aha. Odayga Cabdiraxmaan haddii ha fikiro, ha fikiro, ha fikiro, ha siduu u fikiray baa waxaa la gaadhay maqrib, qofna ma imanayo. Ninkii gacanyaraha wuu yaabay, ma rawaxayna miyaa? Wuxuu yidhi, iska rawax adigu, orod iska rawax, anaa soo bixiyo xarunta xidhi doone. Siduu u fikirayay, 12kii habeennimo iyadoo saacaddu tahay unbuu arkay. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, soo aniga saqbarhka meesha ku gaadhay, bismillaahi raxmaan raxiim. Wuu soo baxay, isbitaalkii wuu soo xidhay, gurigiisii buu iska tegey. Wuu fikiray, wuxuu is yidhi, maxaa sameeyaa marka, maxaa sameeyaa? Wiilkayga arma odaygan iga dilaa, gabadhii miskiinteedii armaa la dilaa, gabadhii ilmaheedii yaraa armuu aasaa iyagoo nool, sideen yeelaa, maxaan sameeyaa? Wuu fikiray, muu seexanba. Malaha subax kusoo dhawaadkiiba wuxuu go-aan ku gaadhay intuu odayga u tago inuu ku yidhaahdo, waxaan rabaa gabadha iyo wiilka inaan isku darno. Waan ogahay gabadhaada cid ka dhimatay iyo nin doon badda kula qarqoontay, waxaas waxba inuuna ka jirine, arrinta aan hoos u dhigno, aan ku raali gelino, aan xaal iyo xumayn iyo wixii la bixin jiray iyo wixii lagugu raaligelin lahaay oo dhan bixino, gabadha aan kaasoo doonano, si qurux badan aan u guursano. Dee markaas wiilkaygana iska cafi, gabadhana iska cafi, saas aan dhaho. Wuxuu wallahi saa inaan dhaho si dhaanta ma garanay, waayo odagana wuxuu ka baqay haddii wiilkiisu yimaado inuu odagana kow kaga siiyo, intuu ogaado inuu wiilkiisa yahay, gabadhiina uu dilo ilaa ilmihii caloosha ku jiray. Wuxuu yidhi, waa inaan saas sameeya, waa inaan saas sameeya, wallahi xaal kale male, si kale male, waa inaan saas yeelaa, sidaa inaan yeelo mooyaan si kale male. Maalinkii uu iska shaqo tegey, maalinimadii markuu iska shaqo tegey buu wuxuu go'aansaday marka berri oo kale odaygii inuu u tago, uu ku yidhaahdo, dee gabadhii wiilka aan isku darno, qaladkaasaa dhacay oo raalli ah, uu soo raaligeliyo. Isagoo markaa joogay isbitaalkiisii bay warqad ordaysa u timid, warqad iyo sawiro Hishaam ka socda. Warqadii markuu saa u furay, sawiraa usoo baxay ninkii Hishaam ahaayoo shahaadadiisii haysta oo dee bahal warqadoo waxaa loo soo qoray odaygii ka ilmaysiisay. Dee ilin isagoo awalba murugeysnaayo, buuq uu ku furnaa, uu ka welwelsanaa wiilkiisa bu haddana wuxuu arkay dee wiilkiisiyo qalin jabinaya, wiilkiisiyo shahaadadiisii gacanta ku haysta, wiilkiisiyo faraxsan. Wuxuu yiri, dee marka aabba, maanta ugu dambayn waa akhiiran waxaan rumeeyey riyadaadii iyo riyadaydii. Riyadaydii, wuxuu yidhi, aad igu abuurtay dee anoo 2 jira, riyadaadii adiguna weligaa aad lahayd dhowr iyo 20 sano, riyadeennii iyo rajadeennii baan rumeeyey. Maanta waxaan jeclaan lahaa hooyaday inay nooshahay. Warqadan markaad akhriyayso hooyaday inay kula akhriyaysaan jeclaan lahaa, laakiin dhib male, Ilaahay ma qadarin.
Wuxuu ihi Doctor Hishaam wuu soo socdaa, qalab cusuba casriyana wuu soo iibinayaa, doon baan soo raacaya, taariikhdu markay intaas intaa tahay baan soo baxaya, markay yacni taariikhdu intaa ku beegan tahayna waan kuu iman doonaa. Boodhkii inoo sii diyaari, Doctor Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa Doctor Hishaam kusii qor qoraalkii weligaa aad ku riyoon jirtay isbitaalka inoogu sii qor. Aabba, riyadaadii baan rumeeyey oo riyadeydii baan rumeeyey. Aabba, soo wiil fiican ma ihi? Soo maanan ku adeecin? Soo sidaad jeclayd kuuma yeelin? Dee odaygii waa ka ooyey ooyey. Wuxuu waa inaan berri u tagaa odaygii oon wiilkayga ka sasabaa, gabadhana aan ka sasabaa, intuuna dee kaw ka siinin dhalinyaradan iyo macalilmaha yarba. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu go-aan ku gaadhay berri subaxii oo kale xilligan marka warqadda loo keenaya waa maalinimadii maalintuu ninka indhaha shareerka xidhan u imanay, maalinkii ka dambeysay inuu odaygii u tago, uu ku yidhaahdo dee qaladkaasaan galay, raali noqo, raaligelin iyo hadal iyo dood dheer kadib wiilkii gabadha laysku daro, lagu heshiiyey wiilka gabadha in laysku daro wiilku markuu yimaado, oo cidna uuna odaygana dilin, uuna dhiig islaam gelin, oo uu isdejiyo, shaydaanka iska naaro. Ninkii marka habeenkii dambe oo dhanna Doctor Cabdiraxmaan wuu fikiray, berri subaxii odaygii madaxa adkaa ee kibirka badnaa sideen ugu tagaa oo aan ugu sheegaa qofkan u dhaaranayo inuu wiilkaygii yahay? Maxaan sameeyaa? Sideen ugu tagaa? Maxaan idhaahdaa? Maxaan sameeyaa? Go-aan wuxuu ku soo gaadhay markuu sidaa ugu tago, dee gabadha iyo wiilka aan isku darno, waa wiilkayga qofka gabadha uureeya, halkaa inuuna sheekada uga bilaabin. Haddii kale wuxuu yiri aduuba ku diliba. Wuxuu yiri waan u tegi, waan raali gelin. Horta waxaan dhihi maalinkii u dambeysay waan isyara fahmi weynay, raalli ahow baan dhihi oo marka hore. Kadibna waxaan dhihi marka dambe gabadha dee waan ogahay inayna cidina ka dhimanine, arrintanna wax oo dee ina dhaafayo cid kale ay ogaanaysa baan dhakhtar baan ahay, oo qof dhakhtar aslanba wuxuu ogaaday inuu sheega waa mamnuuc. Marka waxaan doonayaa in maxay hayde aan nasiixa ku siiyo, arrinta madaxaaga ku jirtana madaxaaga ka saar iyo ilmahan lasoo xaaqayo, gabadhaaduna dee ha iska dilnay, gabadhan wiilkii uureeyey dee aynu ku darno, gabadhii wiilka hala isku daro, bal sidaasaan odhanayaa bui. Wuxuu dhaho bal ra'yigiisaan soo ogaan. Ninkii Doctor Cabdiraxmaan ha subaxii dee isagoo isdhiiri gelinaya oo naftiisa biimaynaya dee wuxuu aaday odaygii gurigiisii. Albaabkii baa laga furay. Wuxuu yidhi waxaan u baahnay ninka guriga. Waxaa la yidhi Doctor Cabdiraxmaan baa ku raba. Wuxuu ha soo galo. Isagoo iskibrinayo sanka saas u taagaya dee oo xataa ahlan wasahlan ma jirto, laa ahlan walaa sahlan, yuu iska soo galay. Haye, asalaamu calaykum. Haye, waxaa la yidhi calaykum salaam. Wuu iska fadhiistay marka Doctor Cabdiraxmaan oo wuxuu yidhi dariskaygiioo yaa jaar, maalinkii dhaweyda dee subaxii dhaweyda jimcaha si aan munaasab ahayn baan kuula hadlay, oo anigu wuxuu dadka dariskoo dhan waan isjecelnahay oo qofna inaan cuqdad iyo wax caloosha isugu hayna ma jecli, maadaama si qaldan kuula hadlay. Wuxuu yidhi horta raalli ahow. Markaasuu yidhi haye, ma inaad raali gelisaad iigu timid? Wuxuu yidhi haa, inaan ku raali gelina waan kuugu imid, yacni arrin kalena inaan kuu yara sheegaan rabay hadday macquul noqoto. Haye, wuxuu yidhi waqti badan ma haya, dhaqso dhaqso. Yani wax ixtiraam ah ma u muujinaya ninkan qofkan dariskiisa ee u yimid. Haye, wuxuu waqti badan kaama cunaye, waad mahadsantahay maadaamaad waqtigaaga daqiiqada iga siisay, mahadsanid, aniguna kuguma daahaye. Wuxuu yiri dee waxaan maqlay in gabadhaada Nuur, gabadhii aad hameenka dhawaad ii keenaysay, inaan la guursanin oo yacni wax oo nin oo hadda guursaday iyo nin ka dhintay iyo midna ayna jirin. Sababta kugu kalifaysay ilmaha in lasoo xaaqay iyo waxaas sharaf darre iyo wax noocaas yacni inaad ka cabsanaysay. Arrintana dee marmar bay iska dhacdayo, dadka dee dhalinyaradu waa iska dhalinyaro, maxaa kaa galay buu yidhi marka gabadhayda iyo dhalinyaronimadeeda iyo war. Wuxuu yidhi maxaad iigu timid danta? War waxaad iigu timid maxay tahay? Ma inaad aniga reerkayga iyo afaarahayga iyo cirdiga iyo sharaftayda ka hadashid? Maya, wuxuu yidhi isdejiye, shaydaanka iska naar. Wuxuu yidhi horta dhakhtar baan ahay, waxa anigu aan ogahay cid bini aadanoo ogaanaysaa wuxuu ma jirto, waxaan waa mihnadayda, sharaftayda, waan soo dhaartay buu yidhi. Anigu qof la dhaariyey baan ahay, dhakhtar baan ahay, wax kasta haddaan ogaado anigu waxaan ogahay, wuxuu yidhi cidna ma ogaanayso. Markaasu wuxuu yidhi haye, nin sharaf leh oo qiyam leh oo mabaadi' leh oo diin leh oo damiir leh waa adigii iska dhigaye eelaha, aniga waxaasoo kale ha iila imanin, aniga waxaan wax sharci darra ah oo qaanuunku ogolayn oo wax noocaasoo kale ani ha iila imanin, adreeskaas kaa soo qaldamay waa adiga igu lahaay. Wuxuu dad sharaf leedahay dee shaqadaada bay ku xidhan tahay buuri arrintan iyo sharafta shaqadaada iyo wixii lagu soo dhaariyey. Arrintaas wuxuu inay cid ogaato looma baahno. Wuxuu waa ballan aan kaa qaaday, cid ogaanaysa ma jirto, waa ballan aan kaa qaaday. Wuxuu waxa keliya ku dhihi rabaa wuxuu yahay gabadha ninkii uureeyey haddaan lagu dara ka waran, maa lagu dar? Ninkii wuu sara joogsadayba, wuuba kacay. Wuxuu yidhi ma gabadhayda ninka xumeeyey, ma ninka sharaftaydii ku dheelay, ma ninka sumcadaydii dilay, ma ninka ceeb iyo caar ii xambaariyey baad leedahay gabadhaada ku dar? Ma anaa, wuxuu yidhi, nin gabadh iga xumeeyey gabadh ku dara? Wuxuu yidhi nin qof horta cafiyey ma ihi anu weligayba. Wuxuu qof maba cafininba, qof qalad iga galay, wuxuu yidhi cimrigay maba cafininba. Laa, wuxuu yidhi gabadhaydaana cafinaynin walaa ninkii oreeyey baana cafinaynin. Wuxuu yidhi anu waan aargoostaa aniga kowdhe.
Aabbahay, awoogay, awoogaygii 50aad, kii 80aad, dad aargoostaan nahay buuri, dhiig waxaan hayna kuma aargoosano. Ninkaas wuxuu ihi gabadhayda uureeyey maalinkan ogaado waaban dhaartay, waxaan ku dhaartay buuri kow inaan ka siinayo kow 60,000 daahiya haddaan aadayo, xataa anigu la ixidhayo, haddii seef korka la igaga jaray, wuxuu waxba igama gelin. Ninkaas wuxuu waan dilayaa, wuu dhimanayaa. Adiguna maadaamaad dhakhtar tahay ood dhakhtar fiican oo shariif oo cafiifa aad tahay, arrintan hadda aad ogaatay cidina yaanay kaa ogaanin, albaabkan iga bax. Wuxuu yiri maya, dhiig islaam inaad gasho lagama fiicna, soo arrin si caadiya loo xallin karo dhiig in lagu xali, waxaan dhiig ahayn. Wuxuu anagu waxba kuma xallino. Adu ma u baahantay in madaxa lagaa jaro? Maya, iga bax baa la yidhi. Marka guriga Doctor Cabdiraxmaan isagoo quustay buu iska soo baxay. Ninku siduu uu u fog yahay iyo meeshuu gaadhsiisan yahay buu arkay. Wiilkiisiibuu u baqay marka, alla Hishaamo, maxaad samaysay? Alla maxaan sameeyaa? Alla wiilkayga Hishaam, alla sideen yeela? Wuxuu go'aansaday in wiilkiisa warqad qoro, uu yidhaahdo ha imanin, yaa weylak yaa sawaad leylak, haddaad timaado kow baa lagaa siinaya, dembi baad gashay, dembiilayahow, ha imaanin. Wuxuu is yiri marka wiilkii marka hadduuna imaanin, haddaad warqad u qortoo tirahdo gabadhiibaa uur le, kolley ilan gabadhiibaa halis nafteeda ku jirtaa, wuu imanayaa, ilan dhalinyaradu isjecel yihiin. Wuxuu dhihi waan imanayaa, haddii la dilo Nuur ana haddii la doono hala ii dilo, wuu iman. May, wuxuu yidhi waxaa sameyn gebigayguba meeshan ahaa ciyaadadiisa. Wuxuu go'aan ku gaadhay xaruntiisa caafimaadka inuu xidho si degdega, inuu tigidhiyo wax ku raadsado, inuu London u safraba, uu wiilkiisa halkaa ugu tago, yidhahda halkanaynu degaynaa. Wuxuu ma hadda saacadan aan qurbo tegi karaa marka anuu qof weyna? Ma saacadan aan wadankayga wadanaan ahayn ka shaqo bilaabi karaa? Ma saacadan aan hadda qof qurbo aaday noqon karaa? Ma dhulkayga iyo wadankayga iyo gurigayga iyo isbitaalkaygaan ka tegi karaa? Maya, waxaanoo dhan waa hanti adduunyo, wiilkaagaa kaaga qaalisan. May, macquul ma aha. Odaygan kibirka badan waa nin lacag leh, saa'id dadka taajiriinta u ah. Xataa wuxuu ihi London buu igaga daba iman, maafiyaan buu igu soo dalban, wiilkayga xataa wuu dili. Arrinta inaan xalino waxay ku dhaanta male. Alla maxaan sameeyaa? Alla maxaan sameeya? Wuxuu go'aan ku gaadhay marka wiilkiisa inuu iska daayo, ha yimaadee. Markuu wiilku yimaado inuu yidhaahdo gabadhii wiilka isla baxsada. Markay gabadhii wiilku isla baxsadaan kadib inuu odayga dad loo diro oo la yidhaahdo dee gabadhii wiilka aan isku darno, dee qaladku wuu dhacaa, raalli ahow, oo gabadhii wiilkana wadamo iyo meelo kale lagu soo qariyo sidaas, oo ballan laga qaado, oo la yidhahdo ballan qaad inaad gabadha iyo wiilkaa dilin, oo odaygaasi inuu ballan qaado mooye si kaloo dhalinyaradaasi ku badbaadayaan male. Ninkii siduu u fikirayay u fikiray, heer wuxuu gaadhay isbitaalkiisii inuu xidho. Wuxuu yidhi ma mushkiladda ay haysataan ka fikira mise bukaankayga iyo xaaladaha haystay mashaakilkoodan ka fikiraa? May, wuxuu yidhi waxba ma qaban karaba, isbitaalkii waa la xidhay. Wuxuu yidhi isbitaalkaygu wuu xidhan yahay ilaa iyo amar dambe, laana ninkii arrin baa haysata, arrintii siduu ku xalin lahaa buu ka fikirayaa. Wuxuu go'aansaday marka tolkii iyo qabiilkiisa inuu arrinta usoo bandhigo, si ninkan iyo qabiilkiisa loola hadla dee, oo loo yidhahdo wiilkayga hanaga taabanina oo noo daaya, gabadh baan idinka uurayna soomaha, gabadhi waan dhisanaynaa, hanala siiyo, hanaloo guuriyo. Haddaad diidaan waa diida, haddaad rabtaan xor baatiin, laakiin wiilkayaga nagama taaban kartaan. Haddii saa la yidhaahdo, saas unbuu wiilkaagu ku badbaaday. Sideebaa marka tolkii loogu sheegay inuu wiilku gabadha reerkan uureeyay? Yaa og arrinta? Doctor Cabdiraxmaan. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu yiri markaan dadkii iyo ilmo adeerada iyo tolkay u sheegayo, anigu sida gabadha inay uur leedahay aan ku ogaaday waa inaan dhakhtar ahay. Haddaanan dhakhtar ahaan lahayn maanan ogaadeen. Haddaan arrintan sheego ninkan iyo gabadhiisa iyo uurkooda, dee wuxuu yidhi aniga dhaarti baa i qabanaysa, ilaa qof dhanoo lasoo dhaariyay mana siraha bukaanka inaana gudbinin baa la rabay. Qof bukaan ah sirtiisaan gudbiyey, cid kalena arrintii ma oga. Ninkii darawalka ahaa, gabadhiyo aabaheed, isaga Hishaamkan soo socdee soo safraya xataa ma oga gabadhan inay uur leedahay. Hadday arrintani dhacdana oo wiilkaygii keli ahaana aan weynana, ugu yaraan wuxuu murugta ila qaybsan lahayd. Hadda wiilkaygii waan waayey, wuxuu xaas murugta ila qaybsato ma haysto, xaas kale inuu guursadana dee isagaa diido. Wuxuu Naciimaan jeclahay oo Naciimo gadaasheed gabadh kale inaan guursado lagama yaabo. Ilaahay ha u gargaara dee miskiinka, miskiin, miskiin, miskiin oo madax sabool. Wiilkiisii Hishaamna Ilaahay ha u naxariista. Halka markay sheekadu marayso, muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, videoga share gareeya, commentka khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaam.